مدد يا شيخنا حسن قريولي من رجال الله.
الحمد لله وكفى،
مدد يا شيخنا
والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته ذوي العدل والوفا ومن بهديهم إلى يوم الدين اقتفى. أما بعد، أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وقبل كل شيء، الحمد لله رب العالمين. إلهي بان مهدو علينا سبحانه وتعالى. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه. إلهي بان مهد علينا سبحانه وتعالى. مجلسك iyo markaska noocaan ah ina soo waafajiyey oo isugu kaaya keenay waxyaabaha waaweyn oo nicmooyinka Ilaahay ay ka mid tahay. Nicmooyinkiisa badanna Ilaahay waa uga mahad celinaynaa oo naan tiro ku koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay baa sidaa leh subxaanah. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad damacdaan inaad tirisaan, tiro kuma koobi kartaan baa yuu leeyahay Allah subxaanah. Waana sida ayadaa oo adugu aad fahmi kartid weeye. Ilaahay baa mahadda leh subxaanah. Intaa ka bacdina waxaan mahad u celinaynaa cid kastoo mahad naga mudan, khaasatan axbaabtii noogu soo noqotay ijtimaaca sidaan ah oo isu keentay wujuuhdan khayrka badan, oo in badan oo meelo fog ka yimid ugu sabab noqotay inay halkan ay soo gaaraan, oo ijtimaacan sidaan usoo abaabulay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Waa mahadsan yihiin axbaabta, way mahadsan yihiin mashaayikhda degmadan iyo zaawiyaadka kala duwan oo ku yaala, khaasatan zaawiyada hadda aan ku sugannahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay noogu sabab noqdeen wax weyn oo qalbigeennu uu ku noolaanayo, oo sida la ogyahay liqaau likhwaani xayaatu nafsi yaziidu xub Allahi yowma liqaa. Yacni waxa weeyaan dadka walaalaha ah oo isjecel kulankoodu waa xayaatada nafta iyo qalbiga wey, qalbiga ku noolaanahaya oo ku nuurahaya maalintaas ay kulmeen. Waxaa kaloo sidoo kale la yidhaahdaa ida ijtamacat alajsaadu ta'aalafat alquluubu wa taxaabu. Haddii dadka ajsaadooda isu yimaadaan, quluubtooda isu dulmaysa, wayna isjeclaanahayaan. Hadday kala firdhaan laakiin iskamaba warhayaan. Marka ajsaadeenni hadday soo kulantay, quluubteennana way isu dulmaysaa, wayna isjeclaanaysaa. Muhiimadaha waaweyn oo ijtimaacyadan laga dheefana laga dhaxlana waa ka mid midaas. Isu imaadka, isbarashada axbaab horleh, kala faa'iidaysiga, kala qaadashada nuurka iyo ma garanaysaa afkaarta, isku dayashada. Hadday marka saas tahayna laftirkeennu waa inaan si baraaruga oga soo qayb galno oon ku joogno maxaafisha sidaan oo kale ahoo aad ku talageshid adigana wax lagaaga daydo inaad keentid. Axbaabta meesha timidna qof walba wuxuu ku dheeryahay inaad oga dayatid, inaad kusoo talageshid weeye. Saasaad qof baraarugsan oo ijtimaaci ka faa'iidaysto ayaad ku noqonaysaa. Yaanaan ilaawin marka midaas waa khayr axbaabtuna noogu sabab noqdeen, ilaahna na soo waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa in aan saan rabo kelimada u dhihi karin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal libaax arkaysa ma godlato. Hasho hadduu libaax indhaha kusoo taagahayo ma godlanayso, mana haneedsanayso. Marka libaaxyaa marka dhinacyada iga fadhiya, culimmadii waaweyneed, mashaayiikhdii, Aclaamta ahayd iyo awliyada Ilaahay ahayd. Markaan dhalinyarada isla joognahaa, waxaan doonna aan saan doonna aan u hadalno, khalad iyo saxba, laakiin hadda carabku inuu guntan yahay baad moodaa. Marka waan iska soo koobay insha Allahu tacaala munaasabadan. Marka koowaad, sheekha saaxibu haadihi ziyaara waa Sheekh Xasan Qoryooley. Horeyna waad u taqaaneen, haddana taariikhdiisii oo kooban intaa way ka ballaaran tahay. Dabcan waa intii loogu talagalay maxfalkan, waan wada dhegaysanay iyadoo maqal iyo muuqaalba leh. Rag aada u yaqaana lana soo qariibay oo intii uu dadaal diineed kusoo jiray in badanoo ka mid ah la soo maray baana nooga taariikheeyey, in badanoo taariikh oo kaydaana noo haya. Marka waxba oga noqon mahaye, marjic baan u leenahay sheekha taariikhdiisii, wax noo diyaarsan iyo wax diyaaris ku socdaba. Intaas baan ku daynhayaa. Hadday ka tegi weyda, anugu sheekha waxaan bartay maqalkiisa anoon muuqaalkiisa aqoonin. Maraan filahaya inay 93-dii meelaheedii ahayd, oon ahayn rag xerahoo yacni meel wahaabiyaduna ku badan tahay jooga, aadna culammada kuwaan ugu jecelnahay waxay ahayn kuwa wahaabiyada radiyaan ugu jeclayn markaas. Sababta waxaa weeye, yacni wadcigan ku jirnaa ahaa muxaadaraadka sajilan waxaan raadin jirnay oo danayn jirnay kuwa radiga wahaabiyada. Waqtigaas 93-dii meelahaas qiyaasta ahayd baa waxaan marka helay muxaadaro sheekhu uu jeediyey oo ku saabsanayd asnaafu ahli sunna waljamaaca, isagoo caddaynahayo asnaafta ahlu sunna waljamaca ay ka kooban yihiin, intaa wixii kasoo harna ay bidca yihiin. Taasoo haddaad ogtihiin inay kutubta almilal wanixal ka hadlaan oo alfarqu bayna alfiraq ay kitaabka oo ka hadlo. Sheekhu si wanaagsan muxaadaro qayim ah oo si fiican qofkii markaa ahlu sunno oo ahlu sunno in loo qeexa rabana uu aada ugu farxahay, bidcadii uu marka radi ahaan ugu wajahnaana dhabarjab ku ah, waa kuwa googayn noocyadii aan marka anugu rabnay bay ka mid ahay. Marka codkiisa sheekha waxaan la soo jaan qaaday waqtigaas 93-dii. Wixii ka dambeeyey wax badan baan ka helay oo uu maaragtay halgankii diineed oo af iyo aadin baa ahaa. Si toosa waxaan u kulannay oo kafool kafoola halkan Nairobi 2009-kii. Intii kale ama maqal ha ama muuqaal ha ahaatee halgankiisii baan la socday, laakiin halkaan isugu nimid sheekha waa markii hadda warkii lagaga taariikheynayay sheekha meelihii uu marayay bay ka mid ahay dadaalkii. Waa markay dagaaladu ka cusbaayeen Soomaaliya, ay ahlu sunnuhu uga hortageen dagaalka. Markaas dad badan baa kacdomay oo dagaalkii galay. Haddii waxaa weeyaan hawl xoog badan oo lagu tashanin ay timaadana, markii nin walba uu si maaragtay isagoo hurdo lagu nixiyey ka kaco, waxaa laga yaabaa nina xagga inuu ordo, nina xagga u ordo. Waxaan ka helay dhanku Sheekh Xasan u orda anuu ka helay, ilaa uu ka dhintana waa la shaqaynahay. Habkii uu u dagaalamahayay deganaa ee fikirka qotada dheer lahaa oo uu halgankaas asagu Sheekh Xasan ma ahayn sidii taariikhdiisan hadda ka maqlayseen, haddana anugu aan markhaati ka ahay, dadkii hurdada ku naxay oo halganku ku cusbaa ma ahayn, ee nin hawl horay ugu soo jiray lagu soo biiray buu ahaa. Marka asagu hurdada kuma nixin, si miyir luhu dagaalkii u gala. Qof marka hadda hurdada ku naxo hadda dhinac ordahaye iyo hadda qofkii hawsha kusoo jiray ee waddada tooska ah haysta keed adugu la shaqeey. Sheekh Xasan baa marka anigu yaan daba socday oon kala shaqaynhay barnaamijkii ilaa uu ku geeriyooday. Halkaan meelkiisa anagoo la socdo aan halkaan nimid, qabrigana waxbaan ka qoday. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Marka waa laga badiyaa marka aqoontiisii ragga hadda ka taariikhinaya culamada baa nooga badiyo, duriyadiisi baa joogta, laakiin Sheekh Xasan intaan ka aqaana igu filan. Qodobkaas intaas sidaan uga gudbo, waxaan usoo gudbayaa marka ziyaaraadka noocan oo kale ah iyo hadalhaynta culummadii iyo magaranaysaa ku xirnaanta ayagoo irtixaalay oo ilallaahi aaday lagu xiran yahay.
Oo qalbigayga ay ku wen yihiin oo axyaaun fii quluubina ay yihiin. Arrinta ayadu xaggay sal ku leedahay? Qodobkaasaan rabaa inaan wax yar iraahdo. Arrintaas iyada ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abu Hureyra laga warinay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa axaba Allaahu alcabda, Ilaahay hadduu addoonka jeclaado, yunaadii Jibriila, naadaa Jibriila, Jibriil buu u yeerahayaa, naadaa Jibriila, malaku Jibriil buu u yeerahayaa, u yeerayaa: innii qad axbabtu fulaanan fa axbibhu. Jibriilow, hebel waan jeclaadaye jeclow ayuu ku odhanhayaa. Amar baa la siinhayaa Jibriil. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriilna wuu jeclaanayaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa yunaadii fi samaa, samada dhexdeeduu ka dhawaaqi. Riwaayada qaar fii ahli samaa, ahlu samuhu waa malaa'igta Ilaahay weeye, malaa'igtii buu ka dhex dhawaaqayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Malaa'igtii buu la hadlayaa. Ilaahay hebel wuu jeclaaday, wuu jecel yahay, asna waa soo jeclaada, waa la amray moogta. Fa axibuuhu, adinkana jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Ahlu samuhu waa malaa'igta Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Tiradoodana cidaan Ilaahay og mama jirtaba, cidaan Ilaahay ahayn og ma jirto. Waa makhluuq fara badan, dhammaan way jeclaanahayaan. Samadaa u manaasilyahay moogta, ahlu samaa waa malaa'igta, dhammaantood way jeclaanahayaan. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Intaas samadii markay ka dhacdo, uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, ardadana qabuul baa loo soo dhexdhigahayaa. Riwaayo kale waxay ahayd: uma tunzalu lahu lmaxabatu fi lardi, ardadana jeclaan iyo qabuul baa loo soo dhighayaa. Dadkao dhan baa marka iska jeclaanahaya, hadduu nool yahay hadduu dhintaba laga hari maayo, waa la jeclaanayaa. Arrintaa ayada ah waa xadiid Bukhaari Muslim ay wariyay waxa ka hadlahaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixaana camal fashay, sayajcalu lahum araxmaanu, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa wuddan baa Ilaahay u yeelaya kalgacayl. Wuddigaas marka xaggee buu ku jiraa? Yacni fii quluubi alkhalqi baa loo gelinhayaa. Wuddan fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda ayaa jeclaan loo gelinhayaa. Ma aha dadka keliya, khalqiga oo dhan wey. Maxaa hadda xadiidku sheegayay? Ahlu samahu naga fara badan oo malaa'igta Ilaahay inay wada jeclaanayaan. Ardada in qabuul loo soo dhigahay, qabuulka ardada loo soo dhigay, ardada keligeen, banu aadam keliya kuma noola, makhluuq oo dhan baa jeclaanaya. Marka si cad baa marka ayadduna u sheegaysaa arrintaa oo xadiidku sheegayo. La soco marka arrinta ah in culammada islaamka la jecel yahay oo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba sidaan loo hadalhayo, oo hadday joogaanna aan laga harin, hadday dhinteenna qalbigeenna sidaan ay ugu nool yihiin oo sidaan loo jecel yahay, waa arrintaa nabigeenu noo sheegay, qur-aankuna sheegahayo, waa arrin sidaas ah weeye. Halka marka salka ay ku leedahay halkaa weeye. Markaa jeclaanta marka iyada ah oo waa la jeclaanayaa laleeyahay, waxaa lagu qiimeynayo waa dadka ahlu khayrka ah oo khayrka jecel wey. Ha la yaabin haddaad aragto qof neceb. Qof neceb haddaad aragtid, waa qof khayrka neceb weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meesha kama saarin dadkii awliyadiisa asaga uu jeclaa dad neceb oo la colaytamahaya inay jiraan, meesha kama saarin, laakiin dadkaa neceb oo la colaytamahaya unbuu u goodiyey oo dagaal u iclaamiyey. Xadiidkii xadiis qudsiga muxuu yidhi? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiid Ilaahi subxana wa tacala uu ku hadlayo, xadiis qudsi weeye. Man caadaa lii waliyan, weli anigu aan leeyahay qofkii la colaytama, faqad aadantuhu bilxarb, waxaan ogeysiiyey dagaal ayaan ogeysiiyey, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Marka waxaa weeyaan waxaan ogeysiiyey biannii muxaaribuhu, inaan la dirirayo ayaan ogeysiiyey buu leeyahay. Marka inay dad marka Ilaahay awliyadiisii neceb ay la collaytamaya ay jiraan waa wax dhici kara. Marka jeclaanshaha marka dadka ahlu khayrka ah waxaa lagu fiirinaya oo lagu qiimeynaya waxaa weeyaan dadka ayaga ruuxooda ahlu khayrka la ah, oo macnaha waxaa weeyaan inamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuhu baa la yidhaahdaa. Inamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuhu, dadka waxaa fadliga garta dadka fadliga ayaga laftirkooda u saaxiibka ah fadliga garta. Laakiin qofka hadduusan ahlu fadli ahayn oo fadliga waxba usan ka aqoon, ahlu fadliga ayuu la collaytamhayaa. Marka fadliga waxaa garta dadka fadliga leh. Marka dadka laga hadlahayo oo qofkay nacaan iyo qofkay jeclaadaan lagu qiimeynayo inuu xun yahay inuu fiican yahay lagu qiimeynayo, waa dadka wanaagsan oo ahlu khayrka ah weeyaan. Hadda maalan a'imadii islaamka iyo awliyadii Ilaahay dad neceb baan arkaynaa, laakiin haddaad u kuurgasho dadku ayagaa xun, dadka ayagaa xun, waa bidco, waa wahaabiyo, waa wax kale, ayagaa xun. Marka kuwaas waxba laguma qiimeynayo, laa nuqiimu lahum wasnan, waxba miisaan ayaga u samayn mayno. Ee dadka wanaagsan dadkay jecel yihiin baan ka hadlaynaa, waana inta maanta isugu timid halkan jeclaanshaha dadkaas awliyada Ilaahay ah weeye. Xadiidkaas markuu sii socdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaanu aan ku farad yeelay. Cibaadaadka addoonkaygu ugu caabudo waxaa kow ugu sarreeya